Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahad leh. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasibaddan, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, agaasimaha saxaafadda oo maanta marti inoo ah ee wasaaradda arrimaha gudaha, madaxa hay'adda African Educational Trust iyo dhammaan dadkiina maanta wax la guddoonsiinayo ee hor fadhiya oo nasiibka u helay maanta inay shaqa abuurkan ka qayb galaan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahad celinayaa hay'adda African Educational Trust oo barnaamijka nagala qayb qaadatay, runtiina iyadu keentay dhaqaalaha maanta halka lagu bixinayo. Wasaarad ahaanna markii aanu la tashanay ama aan u bandhignay baahida wax ka qabatay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidii horeba loo sheegay, maanta waxaa halka lagu guddoonsiinayaa ama shaqo abuur loogu samaynayaa 20 qof oo ka mid ah dadkii ku shaqo beelay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen. Dadkaas oo ahaa shaqaale hoosaadkii, mid ka xamaalan jiray, mid kaariyoono watay, mid wax yar ku dhex karin jiray. Waa dadkii danyarta ahaa ee suuqa ku noolaa. Danyar marka la leeyahay, innagoo dhan baa danyara. Innagoo adduunka marka laynoo eego fuqaraa baynu nahay. Iskiisaba bini aadamku marka la eegana waaba danyar. Ilaahay baa qani ah, laakiin waa dadkiisii shaqada hoose hayey. Runtii ugu horreyn waan bogaadinayaa intii nasiibka u heshay. Waa 20 qoys oo weliba hooyooyin u badan, sidii horeba loo sheegay dad badan hayey ama ay ku xidhan yihiin. Waana idinku tahniyadaynaynaa. Kelmadda dardaaranka waxaan idin leenahay ama ducada aan ugu horraysiinaya waxa weeye, xoogaaga maanta halka laydinku guddoonsiiyey horta Ilaahay ha idin barakeeyo. Wax walba barakadaa ka asala, Ilaahay tii badata ee barwaaqowda Allah ha idinka dhigo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, horta waxaa laydin guddoonsiinayaa maanta mana badna mana yara marka dhinac laga eego, oo ganacsiyo badan oo maanta waaweyn ayaa wax intaa ka yar ku asaasmay uu maanta kuwa inaga sarreeya ah. Marka muhiimadda waxa weeye waa sida Ilaahay u barakeeyaa lacagta lagu asaasa iyadoo yar tahay, weliba waa ganacsiyada kordha kuwaasi lacagta yar lagu asaasaa. Runtii inaad dee ka soo bixi doontaan oo aad aydan dayicinna waa rajaynaynaa. Mar labaadkana waa idinku ducaynaynaa, lacagtiina waa laidin guddoonsiinayaa. Dee khayr wanaagsan waa idin ducaynaynaa, waana isu ducaynaynaa.